السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل شرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير. ما شاء الله أحبابي، su'aalo walaalaha ay soo weydiinaya jiray, marka muuqaalkan waa idinkaga dhexbaxayaa. Waxaan idinkula wadaagayaa jinka, subxaan Allah, goormuu jasadka bini'aadanka galaa, mata goormuu galaa, sidoo kale jirka bini'aadanka xaguu ka galaa, sidoo kale tan saddexaad oo ah hadday noqoto inuu baxayane xaguu ka baxaa, subxaan Allah. Sidoo kale muuqaalkan waa idinkaga dhex baxayaa, ilaa dhammaadka la socda insha Allah. Waxaan idinkula wadaagayaa duco uu nabigeena baray sala Allahu caleyhi wasalam, inaan mar kasta iskaga xijaabno, inaan mar kasta dhufeys, ma garanaysaa, aan ka galno shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda. Ducadaasne muuqaal ahaan intaa idiin soo saaraya biidni illaahi, sawir ka qaata, xifdiya, waa lagu badbaadaya. Nabigaana baray, nabigaana akhrin jiray sala Allahu caleyh wasalam. Muuqaalkan ilaa dhammaadka la soo insha Allahu, waan idinkaga dhex baxaya. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya waalaakhira.
Goormuu jasadka bini'aadamka jirka galaa? Jinka jasadka bini'aadamka goormuu galaa? Wuxuu galaa laba midkood. Kow, haddii xaqa Ilaahay aad dayacdo iyo xaqa bini'aadamka aad ku xadgudubto, labada waqti buu galaa. Oo sidee xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala? Markaa khaflad geshid oo Qur'aan aad akhrinayn oo adkaar aan lahayn oo salaadaha ka gaabinaysid ama aada tukanayn, qur'aan akhris lahayn, khaflad markaa gasho, yah, nebigu wuxuu yidhi: "Ina alladii laysa fi jawfi shay min alqur'aan kalbeyt alkharaab." Qofaan qur'aanka afka ku haynin waa guri kharaab oo kale. Guriga ma kharaab marka la yidhahdo bahalagaleen wey. Hadda gurigan mathalan wuxuu ku fiican yahay inta la degan yahay, laakiin haddii laga guuro waxa weye bahalagaleen buu noqonaya, aan lagu nooleyn, aan nadaafinin. Saas qofka afkiisa wuxuu qiimo ku leeyahay waxa weeyaan waa kalaamka Rabbilcaalamiin, waa adkaarta, waa salaada, waa mar kasta qur'aanka afka uu ku hayo iyo diinta Ilahay. Kullamaa qofka uu ghaflad galo, yah, Ilah wuxuu leey: "Walaa takun min alghaafiliin." War dadka ghaafiliinta ka mid noqonina. Ilaah isana baraarujinayo. Qaflad haddaa gasha, afkaada iska cadaya haddaad doonto oo caadi qof afkiisa macaan oo carfa ha noqdo hadduu doono, waa se adiga moodid, laakiin marba haddii qur'aan afkaada uusan lahayn, qaflad baa ku jirtaa. Waa xaaladaha qofka jirka bini'aadanka jinka uu ku galay ka mid tahay. Xaqa bini'aadanka muxuu yahay? Bini'aadanka Ilaahay haddaa xaqiisa, bini'aadanka ishooda, nebigu wuxuu yidhi waxa ugu badan bini'aadanka ee la dhammaada ee la dhintaan waa isha bini'aadanka. Daa'iman marka bini'aadanka markaad ku xadgudubtid, cayso, nafta u keento, dab ku gubto, yah, sidoo kale biyo kulul, bini'aadanka dhibtid, ya, xaqooda ka dhacdo oo bini'aadanka mar kasta indhaha kugu hayo oo dhibaato u geysanaysa, mushkilo, waxaa waxyaabaha jirka ama jirkaada uu ku galayo jinka ayay ka mid tahay wey. Weligan xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadamka waa labada xuquuq adduunka ugu weyn. Ya, waa labada xaqa kale maba jiraba, xaq Ilaahay, xaq bini aadam. Qofka hadduu tooba keenaya xataa waa inuu xaqa Ilaahay iska ilaaliyaa ee xaqa bini aadamka uu ka tooba keenaa. Xaqa Ilaahay xataa haddaad ka tooba keento, xaq bini aadamka waa ku daba yaala. Saa ma ogti? Ilan Ilaahay subxaana watacaala salaadaha ka tegi jirto dhan hal maalin tooba keenta, gacmaha uu taagto, wuu ku cafin karaa, ku soo celi salaadii laguma leh. Laakiin haddii bini aadan aad dhacday, Ilaahayna aad u tooba keentay, toobada Ilaahay xaggiisa gooniyeeda xaqiisii, laakiin tii bini aadamka waa ku sugaysaa. Soo ma garan? Xagga toobada wey. Ama laakiin jinkan jasadka bini'aadamka wuxuu ku galaa labada xuquuq qofka markuu ku ciyaaro, labada xuquuq qofka markuu dayaco ayuu ku galaa. Sidoo kale xaguu ka baxaa jinka? Markasta hadduu qofka galo, meelaha uu ka baxo waa faraha gacmaha iyo faraha lugaha, labadaas meel uu ka baxaa. Haddii qofka jasadkiisa ku jiro farahaas laga xeerana, wuu ku jirayaa, wuu ku jirayaa daa'iman. Weliba waktigaasi hadduu cabaado wuu hadlaya, wuu qeylinayaa. Inkastoo hadda dadka inta badan ay sameeyaan qolooyinkan hadda waxa waa laga tanaasula. Hadda waxa ku dambeeyo nin, ma garanaysaa, Muqdisho joogo, wiil yar Rusheeye la yidhaahdo, ee rusheeyihii hore wax kale hadda YouTube-ka ay soo geliyaan ma jirto, ayagoo dadkii, ma garanaysaa, shayaadiintii ka hadlay wareysanayo. Waxay ka dhigantaa markaasi siyaabo fara badana ka imaan karo, siyaabo badan baa ka imaan kara arrinkaasi. In laga tanaasulo waa fiican tahay, maxaa yeelay waxaan shayaadiinta oo qofka ka hadlay uu sheegay wax la aamin maba, waa been. Maanta wuxuu leeyahay macalinkaasaa, ma garanaysaa, isixray, macalinkaasa waxaas ugu sameeyey, kan saan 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 waxooda. Marka waxaad moodaa inay yara aaminayaan. Ha, naagta maxay ahayd? Naagta maa ku soo xirtay? Ah, Naagta ka war, haye ninkii, haye gabadha waa eedada ma ahayd. Waxaas marka oo YouTube-ka lasoo geliyo, dadka bini'aadamka waa iska aamini karaan. Dad jahli fara badan iska jiro, dad walaalo madax laisku gelin karaa. Qofka xataa ruuxiisa isagoo caafimaad qabo social media maba hor imaan lahaynba, fa kayfa marka asagoo xanuunsan social media lasoo gelinayo? Asagii qofku wuuba aaminaaba. Waxaa laga yaaba marka qaar qofku inuu yidhaahdo waxaas qofkaasa sixir, waa kaasa saasay leeyihiin. Ha, marka dadkaasaa sixray, dadkaasi waxaa iska daayaan. Waayo waxaa moodaysaa waxaan shayaadiinta uu sheegaya qofka uu aamina waa been. Qofka markii haddiiba laga dul hadlaba waxa uu sheegay waa shayaadiin, waa been, lama aba aaminaba, lamaba aamina. Dad lama tus, adina lama aamino, mana rumaysto. Us Allah ya shayaaiin, us, been baa sheegaysaan Allah, been baa sheegaysaan ba Allah. Soo ma jeed? Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah, hadda labada nina ku dambeeya inta badan arkay culummada shiifooyin ka shaqeeyo wada wanaagsan inta badan uma badno. Ayaga hadda dad wanaagsan intaasna jahil inuu geeya laga yaabaa. Haddana baraha bulshada dadka in loo faa'iideeyo baa fiican oo cilmiga loo faa'iideyo mooyaane, in gabar miskiina, nin miskiina oo iska xanuunsan hadalkiisa weliba shayaadiinta aan la aamin in bulshada lala soo wadaago, wax macna ay sheegaysa ma jirto. In la aaminina maba ahaba, in dad la tuso waxaasoo kale, hadallada noocaasoo kale maba ahaba. Weliba haddii inaad ka saarta aad moodaysid, wixii baaba kusoo noqonaya, leanna maxaa yeelay shayaadiinta waa intay rabeen wey. Soo ma jeed? Waa kaa caqli badan yihin baalaha. Marka saa daraadeed hadalka dhinacaasu ila galay. Meelaha ay ka baxaan waa faraha, gacmaha iyo faraha lugaha wey. Haddii ay dhacda meel kale inay ka baxaan, bini'aadankaas dhib baa gaaraya, dhib aad u xun baa gaaraya. Meeshaas uu ka baxay bini'aadankaas wuxuu halis u yahay, ma garanaysaa, bahalkaas mar kasta meeshaas kusoo noqonaya. Marka waxaa fiican dadka inta badan dadka quraan saarayo shayaadiinta jinka insiga faraha iyo gacmaha iyo lugaha iyo markay ka xiraan, waxaa fiican markay baxayaan, xageed ka baxaysa intaysan dhihin, ka bax fartan, ka bax lugtan, mar damba kusoo noqon, inay u laqinana fiican si culamada sheegaan. Leanna maxaa yeelay qofka haddii lagu kadeedo waxa halis ah meelo kale uu ka bax. Meelo kale hadduu ka baxna qofka dhib buu geysanaya. Labada meel bes ay ka baxaan, laakiin meel kale kama baxanba inta badanba, soo ma garan? Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay meelaha jasadkaada shayaadiinta ee ka galaan inaad markasta iska difaacdo oo ka taxadirto. Laba mid buu ku taxadir. Lambar kow, jasadkaada meelaha duleelaha ah, ama meel saxara ha noqoto, ama ibka ha noqoto, ama dhagaha, ama sanka, ama indhaha, ama afka, meelaha duleelaha dhan shayaadiinta waa galaan. Qofka in markasta waxaa loo baahan yahay xersixir uu ku samaysto. Suuliga markaa gelaysid oo ma garanaysaay saxaro gudanaysid ama kaadi, waxa weeye suuliga adkaar ku gal bis, shaydaanka waa iska xijaabtay. Ha, markaa tukani fiiri, dhagaha ka tegin, dhagaha inaad saa tiraahdo marka la weyse qaadan aan dhehe waa muhiim jiddan, soo ma garan? Xataa nebigu wuxuu noo jideeyey in qofka markuu ma garanaysa hamaansani, qofka markuu yidhahdo inuu gacanta afka saaro. Nebigu muxuu yidhi? Lianna shaytaan baa kaa gelay afkuu yidhi. Marka khaasatan xitaa qofka mar kasta uu wax bilaabayo inaad bisinka Ilaah ku bilowdid, bismillah inaad ku bilowdid, bismillah dhara xeeranaysaa, bismillah waxbaa qabanaysaa, bismillah isbar. Qofka inuu isku tadriibiyo dad hadda dhaqan ay u tahay, xataa xaalad kasta ku jiraan bismillah wax kasta bilaabayaan, Ilaahay dhaqan ooga dhiga, Allahu ziyaadi. Waa muhiim jiddan wey, wax aad muhiim wey, khaasatan markaad qaawan tahay oo suulina aada ku jirin. Suuliga bismillah laguma dhex dhigi kara, lianna waaba isa soo xirxisay xirta markaad gelaysay, laakiin markaad ka soo baxda lacalla aa rabta dhar inaad xirato, markasta bismillah ku bilow. Daa'iman jinka noociisa loo yaqaan jinul caashiq yaa qofka markasta jasadkaada ha uu qaawan markasta hadduu arko, waxa uu hodhow khatar waaye inuu ibka kaaga dhago. Hodhowna waxa uu hadduu ibka kaaga dhago, haddaada gabarta weligaa ma garanaysaa ma guursanaysid. Haddaada guursan weligaa ma guursanaysid. Weli haddaada guursan asaga unbaa ku qabay, weligaa ma guursanaysid. Haddii nin aad leedahay uu jinkaas uu ku galo, jinul caashiqne, waxa uu ninkaada urisu kuu saarnaa, leanna maxaa yeele asaga bisaa ku isticmaalaya. Haddaa nin aad tahay weliga aad guursan, asagaa ma garanaysaa jin, ma garanaysaa dumar ah, jin caashiq la yidhaha jirto, waxa way ku gelaysaa, weligaa ma guursanaysid. Haddaa nintaa xaas aad leedahane, xaaskaad intaa isku dhacaysaan, waxa way baahida aa uga baahneed oo dhan gabadha jin caashiqa ku dhamaystirayso, gabadhaada urisaa lagu saaranaya. Maxaa waxaasoo dhan keenayo? Waxa weye ghaflada wey, adkaar la'aanta wey, waxa weeyaan qofka uu waxaan ku baraarugsanayn wey, qofku waxaan ma garanaysaa aana ma garanaysaa isku dhiirigelinaynin dikriga Ilaahay oo ghaflad in badan ku jira wey. Marka waxaan muuqaalka marka idinkula wadaaga gabagabadii xaqiiqatan duco uu nabigana bara calayhi salaatu wassalaam. Ducadan waa kaasa hadda shaashadda waa kaasa way saaran tahay, waana dul marayaa. Allahumma inii acuudu bika min alhadmi وأعوذ بك من التردي Waacuudu bika min algharaq, waacuudu bika min alxaraqi walharam, waacuudu bika an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt. Maxay tafasirkeeda marka? Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa in derbi ugu soo dumo. Sidoo kale Ilah waxaan kaa magangalayaa inay biyo ay qaraqayaan ama gabow yaan Ilaah kaa magangalayaa, ama in liigubo, dab liigu gubo. Daa'imanna mid ogow, riyooyinka qofka hadduu ku riyoodo, qofka lagu garanayo jasadkiisa jin iyo shayaatiin iyo sixir inay ku jiraan, waxaa ka mid ah inaa meel kasoo dhici. Sidoo kale, Allahuma inni acuudu bika min ataraddi, sooma taradiga bimacnaa marka Ilaahayow inaa meel kasoo dhaco saqaf ah ya Ilaah kaa magangalaa leedahay. Bimacnaa waxa weye, hadduu qofka ku riyoodo, culummada dhahaan, asagoo meel kasoo dhacayo, jasadkiisa jin iyo shayaatiin iyo sixira ku jira wey, calaamad u tahay wey. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa culummada ka qaateen: Allahuma inni acuudu bika min alhadm, Ilaahu derbi ugu soo dumaa kaa magangalay, iyo acuudu bika min ataraddi, Ilaahay waxaan kaa magangalay inaan meel kasoo dhaco ama dabaq ama geed meel dheer inaan kasoo dhaco kaa magangalay. Ilaahayow sidoo kale waxaan kaa magangalay haram, waa gabow, iyo qarq, inaan biyo ku qarqamo. Sidoo kale waxaan Ilaah kaa magangalay xarqiga, in ma garanaysaa dab lagu gubo yaa Ilaah kaa magangalay. Sidoo kale qof wuxuu ku gabagabeynayaa: Ilah waxaan kaa magangalay an yatakhabadna shaydaanu cinda almowt, markaa ma garanaysaa geerida ee ii timaado, shaydaanka Ilaahayow inuu iqarbudo, inuu dhibo, inuu diinta iga weeciyo yaan Ilaah kaa magangalay. Ducada duca muhiim weye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, ducadaasi aan baranno, aan xifdino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax badan buu Ilahi subxana wa tacala nooga xijaaba insha Allahu. Jinka iyo shayaadiintana ama adduunkan oo dhanba wax ku dhibi karo ma jiraan ilaa idinka Ilahay mooyaane. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah, idinka Ilahay mooyaane. Ilahi wuxuuna siiyey kitaab, wuxuuna siiyey laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabkaasu Ilahi subxana wa tacala na siiyey. Uu Ilahay leey: waidaa qara'ta alqur'aan, qur'aanka haddaa akhriso, hee, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Shayaatiin, qurun, xiqdi, xaasid, munaafiq, sixirlow, balo, waxaasoo dhan qur-aanka Ilahay kaa xijaabaya. Wanunazil min alqur'aani ma huwa shifaa, wa shifa, shifa waxa weye lima fi suduur, ma garanaysa, wayudhiba gayda quluubihim. Wax kasta asagaa qaado, shifadu Ilaahayna siiye weeyaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ducadaasna aan barano mar kasto, aanu ku celcelino, aana xifdino insha Allah. Annagana khafladda iska ilaalino, mar kasta adkaar aan ku soconno, guriga adkaar insha Allah. Waxaas diinteena ina faraysa wax culeysa midna ma. Salaada markaad tukato, 33 jeer in astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulillah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar aad tiraahdo, waa wax iska fudud. Gurigaada markaa ka bixi, bismillah tawakaltu ala Allah, wala xawla walaa quwata illa billah. Markaa soo gelaysid, bismillah walajna, bismillah kharaju ala rabbina tawakalna, ehelka salaanto, suuli markaa geli, bismillah, soo ma garan, allahumma inna acuudu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wax kasta waa iska fudud yihiin, annagayna badbaadin noota adduunkeena iyo aakhiradeena. Adkaarta mar kasta insha Allah bacda alfajar yani ugu macaan. Qof kasto qur'aanka jiz, xizib, wax unka akhri insha Allah, suu Ilaah subxaana watacaala shayaadiinta kaaga xijaabo, ubadkaada uga xijaabo, xaaskaada uga xijaabo. Ilaah subxaana watacaala qof aad noqotaan magantiisa dad mar kasta ku jira insha Allah. Ilaahna wada xifdiyo, Ilaah subxana wataala hana badbaadiyo. Qof kastoo meeshaan ku jiro muraad leh, muraadkiisa Allah u sahlay insha Allah, aan macsi lahayn. Qof kasta oo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, inta waalidiinta naga hooseyso Ilaah subxaana watacaala qabriga waasici iyo macallimiintani insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Waa ustaadkii, waa sheekhiin, waa macalinkiini. Allah idin barakay, aad baa idin jeclay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.